Xisbil xaakimka PP iyo xisbigii bedelay ee EPRDF labaduba inay deegaanka Soomaalida ay mas-uul ka noqdeen. Midkee u roon shacabka deegaanka Soomaalida oo maanta heer wanaagsan gaarsiiyey?
Lahayn waa dowladaanadii hore moogtahay, xirfad aan ku shukaansano, budget aan kaa keensano, aan kula xisaabtano House of Federation intaan fadhiisano, aan dhahno miisaanadaanadii sidan ma ahna, sidan ahayd, dakhligaanagii aan federal ku lahayn intan ma ahna, intan waa maana lahayn xirfad noocaas, aqoonteedana maana lahayn. Purely budgetka lagu dhisay dowlad deegaanka Soomaalida iskale 1%, xitaa deyn Allah ka dhigay.
Marka sheekada federaalka xagee ka imanaysa?
Xitaa deyn Allah ka dhigay federaalka lagama helin. Danaynta uu danaynhayo inuu wax socdaan, si fiican u socdaan, waxaad ku garanaysaa Dr. Abiy soo noqnoqoshada uu kusoo noqnoqonaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Mudane, maxay tahay marka isbedelka ka dhacay deegaanka iyo dalka Augusti 4-teedii 2018-ka? Maxay ka dhaxleen shacabka deegaanka Soomaalida?
Waagaa intaa leeg siyaasadda EPRDF-ta, TPLF-ta weliba lagu dhaqo deegaanka Soomaalida aad baan u necbaa oon ka biidiisanaa.
Siyaasaddii TPLF oo hagardaamo shacabka deegaanka Soomaalida u geysatay, maxaad ka xasuutaa hagardaamooyinkii faraha badnaa ee shacabka deegaanka Soomaalida u geystay TPLF iyo Tigreego? Gobolka Shabeellaad kasoo jeedaa saad sheegtay, degmo cusub waxaa jirta Godeere la yidhaahdo. Godeere lafteeda wadda ma haysato, nothing way. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa bogeena rasmiga ee Muxidiin Show, kuna soo dhawaada barnaamijkeena la kulanka siyaasiga iyo aqoonyahanka. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Injineer Mahad Cabdi oo ah marayaha shirkadda jidadka ee deegaanka Soomaalida, runtii kana mid ah siyaasiyiinta goobjooga u ahaa isbedeladii 2018-ka iyo wixii ka horeeyey ee EPRDF. Inta badan waxaynu ku koobnaan doonaa isbedeladii deegaanka ka dhacay, maxaa uu ka faa'iiday deegaanka Soomaalida, inagoo og oo ka dhergsan. Haddana bal waxaynu qiimeyn doonaa siyaasiyiinta aragtida ay qabaan. Soo dhawow Injineer Mahad Cabdi, sharaf bay tahay inaynu kulanno. Ugu horeyn, Injineer Mahad xaguu ku dhashay, taariikh nololeedkiisa dadka balaanbaro.
Aad baad umahadsan tahay Muxidiin Show, laftaadan ku mahadnaqayaa. Mahad Cabdi Dhubad wuxuu ku dhashay gobolka Shabeelle, waxaan kusoo koray magaalada Goday. Waxbarashadeedii hoose Goday baan kusoo dhamaystay. Marka hayaankayga kale ee waxbarashana waxaan ku kala dhamaystay Jigjiga, Hawaasa iyo jaamacadda Haramaayo oon qaybteeda u dambeysay waxbarashada aan ka qaatay.
Goormuu siyaasadda kusoo biiray Mahad?
Marka laga hadlayo siyaasadda qaybta mas-uuliyadda mise marka laga hadlayo qaybta fikir ahaan?
Ma fikirka.
Inaad siyaasi isku qaado.
mas-uuliyadda Mas-uuliyadda waa magacaabis. Yani fikirkanka.
Marka fikir ahaan laga hadlayo, waqti dheer siyaasadda waana jeclaan jiray, waana ku dhex jiri jiray. Waxaan xusuustaa anigoo arday ah oo Awaasa dhigta, dad badan oo saaxiibada ana way yaqaanaan oo Hawaasa waxbarasho kaga jira 2015-kii. Markaana laga yaabo dadku inay dhahaan waqti dheer baa ahayd, mahada waa wax da'daadii waqtigaas ma leh. Ana waagaa dhalinyaro si yar ah in aan micnaha siyaasadda aad baan u jeclahaa. Waxaan xitaa isku soo sharaxay xisbigii waagaa ninka Meles Zenawi gelgelay ee la dhihi jiray Qinijit la-aan national democracy la dhihi jiray ama CUD.
Adoo Soomaaliya isu soo
Anoo Soomaaliya intaan isdiiwaan geliyay oo intaan sharaxay baan Goday weliba heer federaal isku sharaxay. Markaasuu wareer badan ka dhacay oo la isweydiiyo, ilmahan maxaa ku dhacay, xaguu u socdaa? Micnaha siyaasadda waagaa waan jeclaa. Waxa waagaa ii geyna waxaa ahayd nin anoo waagaa intaa leeg siyaasadda EPRDF-ta, TPLF-ta weliba lagu dhaqo deegaanka Soomaalida aad baan u necbaa oon ka biidiisanaa. Siyaasad qallafsan, dadka aan u roonayn, dhibaato badan dadka u geystay ahayd. Sidaa daraadeed niman kaloo laftooda waqooyi ah oo micnaha qanijidka, laakiin dee dad aqoon-yahanino fara badan ay ku jireen. Hadda waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Etoobiya oo kale, Berhanu Nega, Professor Berhanu Nega waa ka mid ahaa afartii waaga haystay qanijidka. Rag aqoon-yahanin ahayn oo dhisano taasan yar doorbiday. Program policygooda aad uma akhrisan, laakiin micnaha diidma aan yar diidanahay TPLF iyo EPRDF xukunkooda iyo ii geysay. Waagaa sawiradeeda waa la yaaba.
Aad baa dhibaato badan baa lafteeda iga soo yargaadhay.
Ma lagu xidheeyay?
Maya, waan Goday markayba waxaa ii yimid xitaa niman military ah. Aad baa liigu hanjabay. Waxaa lagu yidhi, halkaasna xabad kaaga dhufanaa baa lagu yidhi. Waan cararay marka. Goday baan ka cararay, baadiyahan galay. Marka dambe lasoo guryo celiyo, lagu yidhi, bal niyahow ayr iska dhib, waxa waqtigaada ma joogtid weli, haddaad waxbarasho ku jirta, arday baa tahay, faraha ka qaad wax. Marka siyaasadda tani waagaas waan kusoo dhex jiray. Waxaan si fiican ugu garan karaa geedi socodka siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo, oo si fiican u fahmi karaa aniga Cabdulaahi Xasan Daauud, Cabdi Maxamed Cumar, ilaa iyo hadda oon ka tirsanahay dowladdan oo hogaamin Mustafa Maxamed Cumar. Intaaba siyaasadda micnaha dowlad deegaanka Soomaalida waxbaan ka dhihi karaa. Waxba kama qorin, ma fiicnaan lahaa inaan buug ka qoro, laakiin waan garanayaa garaadkaygana ku jirtaa.
Waay, mar haddaad goobjoog u ahayd siyaasaddii TPLF oo hagardaamo shacabka deegaanka Soomaalida u geysatay, maxaad ka xasuutaa hagardaamooyinkii faraha badnaa ee shacabka deegaanka Soomaalida u geystay TPLF iyo Tigreegu?
Dowladdii ay hogaaminaysay TPLF ee garwadeenka ka ahayd, shacabka Soomaalida mayna mahadinin dhowr iyo labaatankii sano ee ay xukunka hayeen. Dibandaabyo kala duwan. Xitaa xusuustaydii anoon siyaasadaba garanayn waxay dib u noqonaysaa markaan Goday joogay, aan macnaha dugsi qur-aanka dhigan jiray waqtiyada iyada ah. Inta badan magaalada dagaalo badan oo kadeed ah ka dhici jiray, maadaama uu jiray iska caabin shacab ay jirtay oo dhinacyo badan oo ONLF markaa hogaaminaysay, shacabkana aada loo caburinayay militarily. Dadka aad baa loo pressure aada u badan baa jiray, subjugation badan baa jiray. Sidaa daraadeed marar badan Goday waxaan xusuustaa marar badan oo bandow curfew aada u adag lasoo elgelin jiray. Annagoo ardada ku maqan baaba la dhihi maanta bandow baa ka dhacay, askari baa halkan lagu waxeeyey, wax kala dhaqaaqay. Markaasaad ilmihii hooyadeed waa waxyaabaha u yar. Waxaan xusuustaa waqti kadib dad akhyaar ah oo guryahoodii lagala baxay oo guryahooda hortooda lagu toogtay Goday markaan joognay. Tusaale ahaan waxaan xusuustaa raggii la iisha aan anay aqaanay ee guryahooda lagu toogtay, Mukhtar Aadan Geedan, Ugaas Miraad Layli oo lala baxay, gurigiisa lagala baxay. Waxaan xusuustaa Milaad Sheekh Yuusuf isna nin la dhihi jiray oo isna reer Goday caan ahaa. Dhibaatooyinka micnaha aan anoo yar usoo joogay bay ka mid ahayd. Intii oon la soo koray dhibaatadaas ilaa aan marka dambe soo aaday Jigjiga oo cabsi badan iyo xarig badan oon loo meeldayin uu jiray, xitaa intii aan la gaarin dhibaatadii u ballaarnayd. Micnaha dhibaatada u ballaarnayd ee dowlad deegaanka Soomaalida TPLF geysta waxay bilowday xilligii dhibaatadii Cobollo. Horta wixii ka dambeeyey go-aana waxaa la qaaday dadkan isirsifeyn in lagu sameeyo. Isirsifeyn meel kasta xasuuq baa markaa ka dhacayay. Waa markaa markii ciidamo inagu aan leenahay oo wiilasheennii ah intii laloo tababaray xitaa laloo adeegsaday, iyagu eed ay lahaayeen ma jirto, laakiin hadba xukunka qolada haysay yaa markaasay doonto sameynaysay. Dee waana ognahay waxa ka dhacay deegaan qaybihiisa kala duwan, xasuuqyadii kala duwanaa. Waxaan xusuustaa xasuuqyadii ma joogin, goobjoog ma ahayn, laakiin dadkii wax ku waxyeeloobay yaan micnaha anigu daris la ahaa. Dhibaatadii Gunagado oo kale markay dhacaysay, Dhagax Madow oo kale markuu dhacahay, inta badan dadku dad ehelo isla wada joogo oo Soomaalida waa dad isgaran, waa wada ehel moogta. Yaad micnaha xustaa guryaha agtaanada laga oogi jiray. Dadkii aan ehelka ahayne saaxiib ahayn baa la xirxiray, la jir dilay, la waxeeyey. Ehelkii adeeraday baa ka mid ah. Waan xusuustaa nin adeerka, laba nin oo adeeraday, laba nin oo adeeraday, hal nin xitaa ma ahayn, oo waqti badan ugu jiray xarigga. Marka wixii ay noo geystay TPLF iyo EPRDF wax la qiyaasi karana ma aha. Wax u baahan weliba shacabku inuu ka digtoonaado inuusan arrintaas kale soo noqon oo aysan aqbalin weye.
Aad iyo aad. Mudane, maxay tahay marka isbedelka ka dhacay deegaanka iyo dalka Augusti 4-teedii 2018-ka, maxay ka dhaxleen shacabka deegaanka Soomaalida?
Su-aal aad u fiican weye. August 4 markay dhacaysana way jooga, maalin Sabti ahayd. Xilli Aada u adag buu ahaa. Wixii intaa ka horreeyana dadku cabsi iyo nolol adag yay ku noolaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey isbedelku dhacay ee dowlad cusub ay timid. Muxidiino, sideeda mid baa fiican in dadku ogaado: dowlad waajibaadka u horeeya ama waxa u horeeya ee shacabku uga baahan yahay, marka laga tago horumarinta iyo adeega bulshada, marka laga tago, number one waxaa soo gelaya in badbaado laga helo dowladda. Waa in safety, peace and security laga helo. Dadku waa inay dareemaan inay ammaan yihiin. Dowladdu hadday intaa ka dareemi waayaan, dowladdaas dadka ay xukunto cadow bay ku tahay, dowlad uma aha. Waxa u horreeyey marka 2018-kii isbedelkii dhacay laga helay, shacabkan uu ka helay, dadku dowladdu marka hore ka nabadgalay. Ogoobay, dowladdu waa isla dowladdu, way jirtaa, Itoobiyana Etoobiya way joogtaa, ciidanka sidii u joogaa, tabaryari ma jirto. Sheekadan ah tabaryari baa jirtay waxaa ma ah, laakiin damiirka hadda shaqaynaya, hogaaminta hadda jirto yaa waxay micnaha ku faraxsan tahay dadkooda inay nabadgeliyaan. Okay, nabadgelyada iyo ammaankaas iyo badbaadada marka laga helo dowladdu, shacabku ayaa is-horumarin. Had tusaale ahaan, inkastoo horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhanka arrimaha adeega bulshada ay jiraan oo aada u badan yahay, oo taa micnaha wax la barbar dhigi karaa aysan jirin 7dii sane u dambeysay marka la barbar dhiga 70-ka sane ka horreysay oo la ogyahay. Marka 70-ka sane aan kulahay, xilligii Dergigan ku daraya, xilliga Xayla Salaase, waqtigii dowladnimada micnaha wax la dhaho aan soo yar gaadhnay. Marka 70-ka iyo 70 sane isbarbardhig wax isku dhow maaha, waa cir iyo dhul bay kala yihiin. Iyadoo taa ay jirto, haddana bulshadu badbaadada ay ka heshay keli ah, bulshadu waxay yeelatay kalsooni ay dalkooda ku maalgashan karaan, dalkooda ku noolaan karaan, dalkooda wax ku baran karaan, dalkooda ay ku xaragoon karaan, shacabkooda shacabku uu helaya nafis siduu wuxuu doono uu ku qabsanayo. Aad waa dareemaysaa micnaha. U malayn mahayo xilliyadii 2018 wixii ka horreeyey intuu wariye madax bannaan intuu isoo hor fadhiisto sidoo kale inaan micnaha iskaga warramo oo fikir, micnaha haddaysan idaacad dowlad ahayn, fikirkan raba ani aan sheegi karin ama mariyuhu su-aashuu doono isu weydiin karin. Marka bulshadu isbedelka waxay ka heshay maskaxiyan, isbedel bay ka heshay oo bulsho fikri karta oo hadda ka hadlaysa wey maxaa waxna lagu qaban waaya. Macnaha hadday tii hore waxaan isweydiinaynay, waryaana badbaadiya, waryaa faraha laga qaado, caawa ma lagu soo dhici? Wallaahi bilaahi, marar badan annagoo jiifna qabaal qaxiimi haddaan maqlo waa cabsan jiray, xaqiiqda marka laga hadlayo. Hadda laakiin bulshadu maxay ka hadlaysaa? Laamigana khaldan, si khaldan baa loo dhisay, maya wuu qurux badan yahay, federaalka dowladda lacagta bixisa iyo ma bixinin. Muranku micnaha waa the good points, hadda good problems baa la dhahaa moogta hadda jira wey. Micnaha waxyaabaha hadda dhibaatooyinka fiican hadda jira, alla micnaha dhulkan dowladda qaata way khaldan tahay waa la isweydiinaya moogta hadda.
Mudaharaadaya.
Yaa dhihi karaa waa khaldan tahay dowladda dhihi karayo. Micnaha waxaa marka isbedelka maskaxeed yaa wax walba u weyn horta lambar kow. Lambar laba waxaa weeye isbedel togan oo dhinaca dhaqaalaha ah yaa yimid. Dee micnaha Jigjiga gebi ahaanteed waa isbedeshay. Dee micnaha private sectorka intuu leeyahay waad ogtahay. Marka laga tago horumarka uu sameeyey public sectorka oo dhinaca jidadka iyo infrastructureka la sameeyey iyo marka laga tago dowlad deegaanka odil, haddii ha lagu kala badnaado meelo meesha micnaha kasii fogtahay, centerka uga sii fogtahay, horumarkuu kasii yaryahay. Laakiin hadda tusaale ahaan kumana xisaabtayn afarta magaalada ugu waaweyn, anu kuma xisaabtayn yaa laamiya laga dhisi karaa. Oo horumarka intii bini aadamka kale u gaadhay miyaan gaadhna? Mayna gaadhin, uma dhowin, aad baan ugu fognaa weli, wax badan baa inoo dhiman. Micnaha horumarka marka laga sheekeynayo wax badan baa inoo dhiman, laakiin maxaa jira? Bilow aad u weyn baa jira, macnaha isbedel aad u weyn baa jira oo ku saabsan dhinaca hab fikirka ummadeed iyo qaabka ummaddu ay u fikrayso iyo isbedel xagga horumareed, labadaba ugu jira. Saasaan anu aaminsanahay.
Hadda waxaad sheegtay in horumar ballaaran deegaanka jiro, walow aan la gaarin goobtii. Dhowaanta buu ahaa markuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madaxweynaha iyo kaabineetka hortooda kalahaa iyo madaxdii Geeska Afrikaba 2% baad qabateen boqolkiiba. Bale waxaa jira xukuumaddii hore qaar ka mid ah, sida madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo leh Waxa weeye barnaamijyadan annagaa horey u samaynay, dowladda federaalka dhistay ee miisaaniyadda deegaanka Soomaaliya lama dhisin. Saynu isu waafajinaa arrimahaas?
Okay, waa sax, waa su-aal u fiican. Shacabka labayn u kala qaadayna. Dad waa dad elite ah, laakiin is indho tirhaya, xaqiiqdana iska ka boodaya. Soomaaliduna qaabka siyaasadda ay micnaha u falanqayso waa qaab aan sida ka duwan yahay ummadda kale. Waxaa arkay nin 7 sano, 8 sano ama 4 sano, 3 sano ama 2 sano xukuumadda ku jiray, isla xukuumaddii dib u waxeynaya oo dhihi oo le horumar ma jiro. Inta horena wuxuu lahaa horumar baa jira. Waa Soomaalida horta taa lagu arkay, taa horta saa u qabso.
Markay ka dhamaatay markaa qaylina.
Ta labaad, haa, markay ka dhamaato buu dhihi wax dhacay ma jiraba. Ta labaad, arrintan 2%-iga masay Soomaalida u fahmaysa, dadka caadiga ah ee garanaysa u fahmeen in la qalloocin waa sideeda. Baahida aan qabno ee horumarineed ee ay bulshada deegaanka Soomaalida ee ka hadhay dowladii kale Etoobiya, fiiri, dowladihii kale ee deegaanada kale Etoobiya ka hadhay marka la eego, 2% waa la dhihi karaa. Waad fahamtay sooma? Waa baahida marka laga hadlayo, waana sidaa tuu Dr. Abiy ka hadlayo, micnaha baahidiina weli mina daboolin, kow ma joogtaa wey. Waad fahamtay sooma? Laakiin maalinka ayada mashruuca markuu ka hadlayay, mashruuca wuu soo hadlay, dowladdu soo ammaanay. Ereyada isticmaal waxaa ka mid ah waxyaabaha aad qabteen waa waxyaaba la yaab leh, asdhanaqi buu isticmaalay, wax aada u ballaaran maskaxda keeni karin wey. Macnaha corridorka iyo ahayd maalinkii, macnaha Shabeelle bay ahayd, waxaa ka horreeyay corridorka. Danaynta uu danaynhayo inuu wax socdaan, si fiican u socdaan, waxaad ku garanaysaa Dr. Abiy soo noqnoqoshada uu kusoo noqnoqonaya dowladda deegaanka Soomaalida. Macnaha wuxuu tegey Goday, wuxuu tegey Jigjiga, uu ku noqnoqday. Taas waxay ku tusaysaa in xukuumadda hadda jirta isbedelkeedu uu yahay mid xowli ku socda. Baahida aan qabnaa mar walba ka ballaaran oo weli dee kooma joogno ummad la waxinay. Waxaa ka mid ah Muxidiin aan kugu daray, warbaahinta social media ku jirta qaarkood iyo waxay isbarbar dhigeen corridorka deegaanka Soomaalida iyo corridorada laga fuliyey Oromiya iyo Amaaraha Kilil iyo ama Dhowb Kilil kasoo qaadba, oo laga yaabo dhowr magaalo, shan lix magaalo in laga fulinayo, sooma? Innagana ilaa hadda waxaan ka fulinay Jigjiga. Horta Jigjiga corridorka lagu fuliyey waa corridorka marka la Addis Ababa laga soo tago ka u weyn. Dadka wax ka dhisan ka mid ah annaga shirkadanada, shirkadda dhismaha jidadka, 1.2 kilometer yay dhistay oo laami ah. Shirkado kaloo private ana way dhiseen. Purely budgetka lagu dhisay dowlad deegaanka Soomaalida iskale 1%, xitaa deyn Allah ka dhigay.
Marka sheekada federaalka xagee ka imanaysa?
Xitaa deyn Allah ka dhigay federaalka lagama helin. 100% waxaa cover garay waa miisaaniyadda deegaanka, waana dakhliga deegaanka ee soo micnaha asaga aruursaday. Taa waa taas. Ta labaad, mashruuca tusaalahaan Shabeelle oo la dhaho micnaha mashaariicaha waaweyn ee lagu xisaabtama leeyahay, micnaha baalkii federaalka dhisay. Shabeelle 50% budgetka miisaaniyadda lagu bixiyey dowlad deegaanka Soomaalida iskale. Okay, iyada lafteeda dib aan u noqono. Waxaa dooda waxaa federaalka dhisay oo kaale federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida soo hal dal ma soo Ethiopia ma wada, soo hal xisbi ma wada. Goormeen ceeb noqoto hadduu federaalka wax noo dhiso? Micnaha goormee ceeb noqoto? Okay, waagi hore marka la isbarbar dhigo, marka dowlad deegaanadii hore federaalka waxa aan ka heli jiray yaan in yar ku iftiimin maanan lahayn. Waa dowlad deegaanadii hore moogtahay xirfad aan ku shukaansanno, budget aan kaga keensano, aan kula xisaabtano House of Federation intaan fadhiisano aan dhahno miisaaniyadaanadii sidan ma ahna, sidan ahayd, dakhliga anagii aan federaal ku lahayn intan ma ahna, intan waa maana lahayn xirfad noocaas, aqoonteedana maana lahayn, maanaan dhaafsanayn siyaasaddanada har quarter maana dhaafsanaynba, iyo inaan janaarada wixii budget aan ahayn laan u rarno. Micnaha aqoontaanada iyo kartidaanada intaasay federaalka xiriirka noo dhexeeyo iyo in micnaha raggii xaggaa joogay ee militariga ahaa inaan shacabka annaga u kufino, waan u kufsiin jirnay, waan u dhibaateyn jirnay.
Marka ujeedka hadalka Totally. Marka ujeedkaagu waxaa weeye xukuumadihii hore ee deegaanka kasoo aramin jiray waxba mayn qaban xagga federaalka ah.
Xagga federaalka xiriirka qaabkay oola hadli jireen baaba ahaydba mid ciidan oo mid horumar way yaraydba.
Aad baa u yaray, mase ognahay taa mugta quarter mayna dhaafsaneen. Ninkan dhihi jiray xaggan joogay ahaa har mayna dhaafsaneen, micnaha siyaasaddan aad u dhaafsaneen. Marka u badato hadda xukuumaddu waa xaqiiq, waxaa la dhihi miiska fadhidaa ma fadhida, way fadhidaa seen u fadhiya.
Waa soo noqonaya. Waxbaan kaa weydiin doonaa xagga miiska. Horumarkaan ku soconaya. Gobol aad ka soo jeedaa jira, gobolka Afdheer ah, hayb ahaan shirkadda jidadka ee dhismahana waad ka mid tahay. Gobolkaas wuxuu la daalaa dhacayaa jid la'aan gebi ahaantii. Waad aragtay rafaadka shacabka haysta. 30kii sane ugu dambeeyey xukuumaddii kala duwanaa ay jireen tallaabo lama qaadin, weli waa sidiisii. Hadda maareeyihii shirkadda dhismaha tahay, maxaa gobolka loo hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, gobolka waa run. Horta hayb ahaan reer micnaha qabiilka in laga sheekeyn mooyane, inkastoo I don't entertain qabiilka. Anu waxaan ku dhashay Goday, Shabeellaan kasoo jeedaa. Hayb ahaan waa la ii tirin karaa Afdheer, dhib male. Shabeelle iyo weliba inta aan kasoo jeedaa isdhaa xagga horumarku ku yaryahay. Gobolkaas 2018-kii wixii ka horreeyey waa la hagraday, aad baa looga seexday. Eedda ama xukuumaddii ha yeelato ama dadka kasoo jeeday ee waagaa oo ka gaabiyey inay u ololeeyaan ha ahaato, hase yeeshee laakiin qaacida guud baa jirto, Muxidiino. Waxaa la yidhaha developmentiga peripheryga, meelaha labaad, meelaha gaarka, meelaha darafyada ah inta badan ku yiriya adduunka. Hadda Afdheer marka laga hadlayo, gobollo kaloo waxaa jira. Waa run xaqiiqda micnaha Afdheer inay horumar la'aan ka jiro ma didayno, horumar la'aan baa ka jiro, weliba basic necessity baa ka jira, light inta badan ma laha, jidadkana uu ku xisaya. Laakiin intii xukuumadda timid 2018-kii, shaqooyinka u horreeyay la qabtay waxaa ka mid ahaa in la dhagax dhigay jidka Goday ilaa Hargeysa oo 210 kilomitir ah. Inkastoo uu dahay, laakiin hadda si fiican buu u socdaa jidkaas oo laami ah. Waxaan ogahay jidad kale oo laga bilaabay oo matalan ba Qooxle iyo Godgod oo kale oo gravel ah. Micnaha baaxadda man soonkan kadib, haddaan soonka dhexdiisa la xarig jaro, waa la xarig jari doonaa. Sidaas si lamid ah dadaalo badan oo xagga horumarinta ah oo Afdheer hadda ka socdo waan ogahay. Dadaalo badan oo xagga leyrka la geliyey baa jira, weli sidii la rabay ma ahayn, laakiin dadaalo badan baa la geliyey oo hadda waxaan filayaa in Hargeysa loo sameyn doono light substation ah loo sameyn doono, ku rajo weyna mar dhow.
Waay, gobolka Shabeelle aad kasoo jeedaa saad sheegtay. Degmo cusub waxaa jirta Godeere la yidhaahdo.
Godeere.
Godeere lafteeda wadda ma haysato. Nothing waay. Wadada loo maraa waa rafaad iyo silic. Anigu nolosheyda hal mar baan tegey maalintii xadhig laga jiray. Shacabkaas baahi badan bay waddo u qabaan. Muhiim ma aha inay dowladda keliya ay wax qabato oo ay waddo isku darto. Qurba joogteeda iyo aqoonyahankeeda adiga aad ka mid tahay, maxaa uga qorshaysan jidkaas?
Goddheere waa degmooyinka hadda qaab dhismeedka marka la balaadhiyey kasoo muuqatay bay ka mid ahayd. Inay degmo noqoto dadaal badan baan u galnay. Awal hore xitaa mayn ahayn center, xitaa mayn ahayn, because of it is security necessity, macnaha baahida nabadgelyo iyo dadka halkaa u baahan in maamulka la gaarsiiyo darteed iyo dowladda uu madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo garwaaqsadeen in laga dhigo maamul. Sidaa daraaddeed wuxuu marka hadda maamulka loo sameeyo unbaan u taabashaysan karaa, because degmadii hore ceel maxaa Cadaadle iyo magaalooyinka waaweyn Ceel Bardaan yaana weli si fiican wax u gaadhin oo dadkaa hore micnaha laga yar seexday bay ka mid ahayd.
Laakiin halkan xuduud bay xigtaa, mudane.
Tan xuduud bay ahayd. Jid weli lama gaadhsiinin qorshe, laakiin waxaa jirta hadda aan study aan sameynayno oo Qalaafe iyo iyada jid isku xidhay study baa la samayn doonaa. 2 bilood kadib study la samayn doonaa. Waxaan rajeynaya 2019-ka in loo qaban doono jid. Waxaa kaloo loo qabtay matalan baa ku-xigeenka xafiiska caafimaadka maxaa ayaa la uu xaqiijiyey in health center dhammaystiran Goddheere loo qabtay. Goddheere waa meel cimiladeedu aada u fiican tahay, ku fiican micnaha weliba leh natural resource badan oo xoolaha iyo waxyaabahan kale ay ka midka yihiin.
Milixda Ilaahay ku barakeeyo.
Haa, milix badanna waa leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waa run, shacabkeedu Wuu ka jiifaya inay u toosaan waa muhiim. Anigaa kowka ah dadka ka jiifay la doonaya inaan u kaco ee aan micnaha wixii aan kari karo aan gelino, waana gelinaa insha Allah.
Aad iyo aad. Mahadsanid. Waraysigeena guntiisa iyo gabagabadiisa, waxaynu la soconnaa xisbil xaakimka BB iyo xisbigii bedelay ee EPRDF labaduba inay deegaanka Soomaalida ay mas-uul ka noqdeen. Midkee u roon shacabka deegaanka Soomaalida oo maanta heer wanaagsan gaarsiiyey? Ma TPLF oo EPRDF ah mise BB? Waaqac maanta markaan ku qiimeyno.
Taariikhdu ayadaa isqoraysa, taariikhduna lama tirtiri karo, beenna lagama sheegi karo. Way jiraan dad badanoo inta badan waxaan jirin iska soo dhiga. Dee dhibaato waxaan ahayn anagoo kala baanaa kulmin TPLF EPRDF waxa la dhamin jirin. TPLF baa xukuntay mogta, waxaa la dhahaa TPLF led government baa la iska dhihi jiray ama TPLF led party bay ahaan jirtay, EPRDF saas iska ahayd ama TPLF dominated government bay iska ahayd. Dhibaatooyinka aan kaaga soo sheekeynaya ee shacabkeena habsaday bay ka dhaxleen shacabkeena horta. Sidaa darteed halkaa igaga xidhay iyadu taa waxaanu ka wada hadlaynaa imis ruux bay dishay, waxaan ka wada hadlaynaa tacaddi imise u geystay, xasuuq imise geystay, maan isweydiinaa mooyane maxay tartay. Waxyaabaha yarka tartay in ay micnaha saldhig xukuumad ay samaysay, because bini aadamku wax walba uu ka imaan karaa, waa la dhihi karaa micnaha aan dhaho inta saldhig xukuumad iyo waxbaa yaa jiray, laakiin shacabku 90% dhibaato ku qabay TPLF iyo EPRDF. BB okay, shacabku marka laga tago in xorriyad nafsiyan u dareemo, shacabkan dowlad deegaanka Soomaalida oo 100% muslim ah diintooda horta u nabad gashay, taa waan ognahay. Waxaad ka qiyaasan kartaa magaalooyinka ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida ay kamid yihiin Jigjiga iyo Goday iyo Dhagaxbuur iyo Qabri Dahri iyo tartanka xagga diinta ee ka jira, tartanka xagga masaajidda ee ka jira. Jigjiga masaajidada hadda ka jira ee midba mid kale uu ka qurux badan yahay iyo barashada diinta ee hadda ka jirto kama jirin, kama jirin ma ahee laguma arki karinba. Micnaha waxayna la socdaa horumarka guud ee shacabku iyagu ay keensadeen, gacmaheeda ku keensadeen markii la siiyey ammaan. Bulshada sideedaba marka ammaan ay hesho, ayadaa dhulkeeda markaa maal gashan, ayadaa dhulkeeda dhisan. Micnaha guryaha hadda jira ee magaalada Jigjiga is a flourishing city, magaalo aad micnaha geeska bariga Africa kasoo muuqatay wey. Micnaha hadda waxay la tartamaysaa Muqdisho iyo waxay la tartamaysaa Mombasa iyo waxay la tartamaysaa Djibouti iyo shakilaan Hargeysa la tartamaysaa micnaha oo hadday sidan ku socoto weli magaalooyin badan bay dhaafi doontaa shakilaan wey. Taana waxaa keentay siyaasadda ku dhisan dhisadda bulshada, kor u qaadista ummadda ee xisbigan Barwaaqo uu la yimid. Xisbigan Barwaaqo, yes, waa xisbi ku yimid sidiisaba macnaha ilmada shacabka ee Itoobiya daadanaysay. Weliba dad baa si gaara loo caburinayay. Haddana wuxuu u socdaa wixii intaa ka badan. Micnaha bulshada markastoo maskaxda laga koriyo iyagaa is hormarin. Waxay u baahan tahay bulshadu sideedaba in maskaxda laga koriyo, maskaxdooda aan la caburinin. Dadkan waa dad micnaha iyagaa keenaya horumarka, saasaan aaminsanahay. Marka waxa isku dhowmaha BB iyo baalki.
Dardaarankaaga muxuu yahay? Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Hay, dardaarankaaga muxuu yahay, mudan?
Kow, xagga siyaasadda mid baan ka dardaarmay. Waxaan ka dardaarmayaa siyaasadda sideedaba sadaqa ma ah. Siyaasadda ka dhacay yuusan cidima jara habaabin. Bal hadda sheekada la iskuu sheekeynaya, micnaha mashaariicdii annaga aan wixin jirnaa magacyo laga bedelay. Mashaariicaha jira maxayn? Laba hool iyo saddex hool baa meesha yaallay Jigjiga. Wadada aragtay bay lahayda, bulacadan aragtay bay ahayd. Micnaha cabsi bay dad ku noolaayeen, horumar baa ka jiri jiray. Waayo micnaha see loo dhihi karaa mashaariic anay aan sameeyey baa wax laga bedel dadkii?
Waxaad ula jeedaa madaxweyne hore deegaanka?
Anugu nina magacaabi, laakiin Isagaa saa yidhi, sooma?
May, dee isagaa saa yidhi.
Dee annagu waxaan ognahay intuu tegey kadib Jigjiga 99% inay isbedeshay. Wuxuu kaga tegey Jigjigo micnaha laleeyahay 90% kor baa u soconaa, laakiin biyogelinteeda marka inventory wash inventory wax la dhahi jiray la geliyey.
Biyogelinteeda 19% ay noqoto percent. Halkaas dowladdan micnaha ayadoo xaqiiqda ka duuleyso, shacabka rabeen hafrin war halkaasoo idin joogtaa 19%-ka. Waa ta keentay marka dadku inay mar walba ka hadlaan biyogelin. Waagaa biyogelin lagama hadli karin, 90% kaama la wada qaadan jiray, shib bay ahayd. Hadda marka haddii Gaasho Cabdi uu aaminsan yahay in 90% lagu soconayo, laguma soconayo. Dadku indhahay soo taagan, waa loo fasaxay inay fikirkooda hadlaan, waa loo fasaxay, waan ku faraxsanayn oo fasaxno dhahno. Okay, dowladdu marka anagu hadda dhahno bulshada matalan baa waxaan gaadhsiinay biyogelinta 52% ama 50% iyo waxaan leenahay, soo ma waxay xaq u leeyihiin kuma caburin. Hadday dhahaan waxa midna gaadhsiinna 20% mid gaadhsiin dhahan, dhihi mayna waan xidhaynaa kiisaa dhah, ma caburinayno ayaga lafta. Micnaha waxaa weeye Xadhigu marka laga hadlayo Sarreynta sharcigu meel kastoo la isku xidhaa.
Waa soo ka xidhigu socdo. Xadhigu soo ka socdo.
Sarreynta sharcigu waxaa laga yaabaa iyadoo ruuxa la xidhay marar qaarkood lagu khaldamay, laakiin intentionku maaha shacabku ama nidaamku uma dhisan inuu shacabku caburiye. Nidaamku law enforcementiga meel kastuu ka jiraa, sarreynta sharciga meel kastuu ka jiraa. Ruuxii sharciga marka ku khaldama ama loo maleeyo inuu ku khaldamo, waa suurtagal in la xidho. Micnaha taa marka xadhigu meel walbuu jiraa, dowladaha ugu waaweyn dimuqraadiyaddan ka jirtaa. Waadna ogtahay oo hadda Trump wuxuu sameyn waad aragtay, iyadoo wax walba jireen. Marka sideedaba hogaamintayna ku xidhan tahay, fiiri, hogaamintay ku xidhan tahay. I'm sure ninka la dhaho madaxweyne Mustafa in ruux shacaba miskiina la xidhay uusan kolba ku faraxsanaan. Dee dadka isaga sida gaarka dekanada uga galo uusan waxba u qabsaninba, waan soo ognahay taa.
Aqoon intee leeg baa u leedahay madaxweyne Mustafa?
Madaxweyne intii uusan xilka qabanin ka hor waxaan la socday dhaqdhaqaaqiisa xagga siyaasadda. Wuxuu ahaa nin u halgamaa ummadda, qalinkiisa u halgami jiray. Xaqiiq bayna ahayd taas. Isagoo fiiri, haddii uu sida dadka qaarkii ay sameeyaan, because wuxuu ahaa nin Ethiopian, Ethiopia wax ku bartay, Axmaariga yaqaana, haddii uu dhaldhalaal iyo wax raas aqoon-yahan, haddii wax dhaldhalaalay intuu ibaar isku dhiibo, wuxuu doono samayn karay, mansabku rabo uu ka gaari karay. Damiirkiisa wuxuu ka doorbiday inuu qalinkiisa uga isaga dhibaato loo geysto.
Dhanka abaaraha. Dhanka abaarahan soo noqono, dardaaranka dhanka abaaraha muxuu yahay?
Horta Ilaahay abaarta ha naga jabiyo, roob khayr qaban Ilaahayna siiyo.
Amiin.
Laakiin shacabka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay caan ku tahay inay is taageerto, is taakulayso. Ilaahayna hala baryo, dadka masaakiinta ah ana hala taageero. Bulshadu inay iyadu gacmaha isqabsataa fiican, because bulshadu dowladda keligeed ma gaari karto. Dowladdu waxaa ka go'an, inta aan ogahay dadaalada ay ku jirto, hal ruux inuusan gaajo iyo oon midna u dhiman. Iyadu way ka go'an tahay taas. Mas-uuliyiintii u sarreysay baa la wada geeyey bahalkii si ay u coordinate gareeyaan
xaaladda.
Xaaladda oo la socdaan meelaha hadda dad Goday iyo tagtadee calafka iyo wax la kala rari aad aragto dagaal mashquulka lagu jiro, habeen kasta war baa la kala qaataa ah xaaladdu xaggee maraysaa, halkaa waxaa ma la gaadhsiiyey. Intaa bisa maaha, dowladdu waxay caan ku tahay bulshada inay la dareen noqoto. Waxaa kow ka ah tusaale ahaan daadadkii 2023-ka, daadad badan baa ka dhacay weliba Shabeelle iyo aaga haa fatahadii aad ku badnaa. Waxaan xustaa dowladda dadka u sareeyay, Dr. Xuseen Qaasim oo kale, dhowr iyo toban beri wuxuu joogay Goday. Dhowr beri aan la joogay aniga, wuxuu u kala safray 15 mise 16 goobood, waa 3 beri, 4 beri gudood, oo daadadka micnaha dadka intaa la badbaadinaya. Daadad iyo natural disaster bisa ma ahee, musiibo dabiica bisa ma ahee, musiibooyinka dadsameega sida haddii dhibaato xagga ammaanka u yimaado. Madaxweyne Mustafa waad garanaysaa, 2022-ka markii Al-Shabaab soo gashay, 9 beri buu joogay bahalkii meesha la dhihi jiray Goday, difaac tuutu u xidhay. Macnaha madaxweyne Mustafa maan ragga u sareeyay xisbiga, injineer Shaalaha intaa cabaar joogay, ragga u sareeyay ee kabineega inta badan xaggaas joogeen. Maxaa weeye, waa dowlad mar walba shacabkeeda la dareen ah oo shacabkeeda la socota.
Hadda maxaa
Laakiin dee waa dowlad aada u ballaaran. Hadda wixii micnaha la dhihi maayo 100% micnaha mar walba sax buu noqonayaa, wax walba fal kastoo la sax noqonayo. Laakiin wixii kastoo khalad ee bahalka yimaada, waxaa fiican shacabka iyagoo micnaha isdejinaya, waaqicana ku xisaabtamaya, inay caburin jirin ku xisaabtamaya, in doodooda iyo waxa jira. Macnaha waxaan saa u lahay hadda mudaharaadkii dadka la doonaya in mudaharaad lagu kiciyo, arrinta seelidoo kale, iyo shacabku waaba shacab xor ah, conseenkooda si micnaha sharci ah u gudbistaan.
Waay.
Aad baa mahadsantahay. Waa kaga mahad celinayaa Injineer Mahad Cabdi, waraysiga dhinacyada badan taabanaya. Mahadsanid.
Aad baa umahadsantah.
Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibka Injineer Sharmaarka ayaa barnaamijka markaasi isku tubariday. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteeno idil. Saayo nabadgelyo, wayno toddobaadka dambe iyo barnaamijka aqoon-yahanka iyo siyaasiga kulankiisa.